Halkani waa Somali Live Media. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamkaba oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo la gaarsiiyey cabashooyinkii ugu badnaa, iyadoo guddiga doorashooyinka ay sidoo kale hakiyeen kursigii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaari oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Waa maxay qorshahay damacsan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland? Xog ayaan idinkaga haynaa, xog xasaasiya oo laga helay guddiga doorashooyinka Galmudug. Haddaba xogtaasi maxay tahay? Xogo dheeraada ayaad warkeena kaga daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaanee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka sibskaraab saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii sheergaree waxyaabahan halkan aan soo gelinno. Adna ku mahadsanid la socodka. Waa hagaag, aan ku bilowno. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in cabashooyin badan la soo gaarsiiyey guddiga doorashada ee heer federaal ee FIID, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan guddi ahaan. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in cabashooyinka lasoo gaarsiiyey ay isugu jiraan laba qaybood. Tan koowaad ayaa waxa uu ku sheegay mid la xidhiirta musharaxiinta xildoonka ah, halka tan labaad ay tahay dhanka ergada beesha kursiga dooranaysa xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tan ugu horraysa ay gudageli doonaan ay tahay midda guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana uu xusay in kulan ay la leeyihiin si ay ugu kuurgalaan cabashadiisa la xiriirta doorashooyinka. Cabashooyinka waa ay kala duwanaayeen, tabashooyin badan ayaana soo gaaray. Maalmaha ama saacadaha soo socda waxaan fadhi la leenahay, ayuu yidhi Jawaari. Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo hadalkiisa sii wata, ayaa hoosta ka xariiqay in guddiga ay erge ahaan u joogaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, waxaana uu cabashada ka imaanaysa ergada uu tilmaamay inay tahay eedeyn aad u culus. Goobaha doorashooyinka waxaa noo jooga ergooyin eedeynta ah, dad aan beesha ahayn ayaa xildhibaanka doortay. Waa eedeyn culus. Qof walba oo erge ah waxa aan ka buuxinnaa xog dhammaystiran oo la xaqiijin karo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay cabasho xooggana ka soo yeeraysay qaar ka mida musharaxiinta xildoonka ah ee u tartamaysa xildhibaanada golaha shacabka, waxaana intaasi sii dheer walaaca ay doorashada ka muujinayaan golaha midowda musharaxiinta oo maalmaha soo socda kulamo ku yeelan doona magaalada Muqdisho, iyadoona war ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya lagu sheegay in la hakiyey kursigii Jawaari loo diiday, taasoo Maxamed Xasan Ciro uu ku sheegay in dib u eegis lagu samayn doono ashkatada Jawaari uu soo jeediyey. Waxaan u mahad celinayaa, ayuu yidhi, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo si hagar la'aana u wada hawsha doorashada, iyadoo maanta ay kuraastii doorashada golaha shacabka ugu horraysay ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Kursigaasi ayaan dib u eegis aan ku samayn doonaa, iyadoo cabashadana ay ku soo aadayso xilli xasaasiya. Dhinaca kale, maalin boqolo ayay guusha qoortooda ka baxaysaa. Deni iyo Axmed Madoobe waxay ciyaareen qorshe cajiiba tan iyo markii ay musharaxiintu ay ku hoobteen madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin markay is yidhaahdeen yoolkiinni waad gaarteen ayay uga baxeen ballamihii midowda musharaxiinta. Musharaxiinta kale Qoorqoor oo qorshaha Deni laf dhuungashay ku ahaa ayaa Deni waxa uu degay qorshe kale, waxaana uu ku soo hubeeyey xogaga Alsuna. Sidoo kale waxa uu bohol soo geliyey hub iyo gaadiid dagaal, isagoo iska dhigaya inuu dagaalka Al-Shabaab ku garab taagan yahay dowlad goboleedka Galmudug. Qorshahaas oo uu si weyn u degay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, markii ay xisaab qaldan ay uga soo baxday doorashadii aqalka sare ayuu Deni qorsheeyey in doorashada aqalka hoose laga dhigo hal deegaan doorasho. Arrintaasi waxaa u riyaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama Deni iyo Axmed Madoobe ay rabeen inay doorashada Puntland iyo Jubbaland ku kala qabtaan Garowe iyo Kismaayo, mar haddii aysan awood u lahayn inay boobaan kuraasta taalla magaalooyinka Boosaaso iyo Garbahaaray. Sheekadaasi ayaa waxay rabeen inay ka gadaan madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka, balse Qoorqoor oo fursadaasi ka faa'iidaysanaya ayaa deg deg u bilaabay doorasho laba deegaan doorasho ka dhacaysa.
Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayaana doorasho uu ka bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qorshahaasi ka faa'iidaystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorsho weyn ka damacsanaa doorashada dalka, isagoona ah musharax u taagan xilka madaxtinimada balse aan weli shaacin, ayaa waxa uu ciyaaray plan B kale, waxaana uu faragelin toosa iyo xilqaadis ku sameeyey taliyaashii ciidanka BSF ta si uu awood ugu maroorsado kuraasta taalla magaalada Boosaaso. Laakiin fulkaano kale ayaa ku qarxay oo aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fulkaanahaasi uu xilligan uu ku qaraxsan yahay, isagoona colaad iyo hanjabaad kala kulmaya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada BSF ta, waxayna sheegeen in xilka qaadistaasi aysan aqbali doonin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxaa ku furan laba waddo oo keliya: inuu xilkaasi u dhaafay iyo inuu gorgortan la galo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada BSF ta ee kasoo horjeestay xilka qaadistii uu sameeyey, islamarkaana uu magaalada Boosaaso uu halkaasi ka bilaabo inuu ka soo saarto xildhibaano, balse aysan u suurgelaynin. Ugu dambayntiina, weli daawadayaal arrimaha doorashooyinka ayaynu ku guda jirnay. Cabdiraxmaan Tuuryare oo si adag uga hadlay kursiga beeshiisa ee la boobay oo uu boobay taliyaha NISA Yaasiin Fare ayaa sheegay in dalkan haysan doorasho ka socon, isagoo tilmaamay in guddiga doorashooyinka ee ay maamusho NISA, sida uu hadalkiisa u dhigay, islamarkaana ay gacmo shisheeye oo NISA ay ku jiraan. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu sheegay in dadka ka soo jeeda beeshiisa si joogto ah loogu hanjabo haddii ay waxgaaraan qof ka mida beeshiisa. "Waxaan u haysanaa," ayuu yidhi sarkaalka wax loo boobay, hay'adda uu ka tirsan yahayna Villa Soomaaliya, ayuu yidhi, ayay ka amar qaadataa. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa sheegay inay dacwad u gudbiyeen guddiga doorashooyinka, balse ay kala kulmeen wejigabax, isagoo madaxda guddiga doorashooyinka ku sifeeyey xubno ka amar qaata taliska NISA. Jenaraal Tuuryare oo hadalkan ka jeediyey kulan ay waxgaradka beeshiisa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa hanaanka beesha uu ku booriyey in aysan isdhiibin oo aysan ogolaanin in xaqooda la duudsiyo, sida uu hadalkiisa u dhigay. Tan iyo markii ay bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaa dalka ka socotay doorasho boob ah, iyadoo golaha midowga musharaxiinta, siyaasiyiinta inta badan ka hadla arrimaha doorashada ay sheegeen inaysan dalka xilligan doorasho ka socon. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wax walba waxay u socdaan sida uu rabay, waxaana uu xalay ku baaqay in loo gurmado dadka abaaruhu saameeyeenna, iyadoo waddanku xilligan uu ku jiro doorasho. Doorashada dalka ayaa furaheeda waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo hoggaanka u haya doorashada, balse golaha midowga musharaxiinta ayaa dhowaan waxay sheegeen inay qaadici doonaan doorashada dalka ka socota, waxayna sheegeen inay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan ururada bulshada rayidka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna kala hadli doonaan arrimaha doorashooyinka, iyagoo u sheegi doona inaysan dalkan xilligan doorasho lagu qanacsan yahay aysan ka socon. Gobolada dalka waxaa ka socda boob doorasho, waxaana soo baxay xildhibaano inta ugu badan ka amar qaata Villa Soomaaliya, islamarkaana si toosa u hoos taga madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo hore uga hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in cid walba uu cadaalad fali doono, islamarkaana xafiiskiisu cid walba ay u furan tahay, balse xilligan waxaa ra-iisul wasaare Rooble lagu eedeynayaa inuu daacad u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu si toosa uga amar qaadanayo madaxtooyada Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a golaha midowga musharaxiinta ayaa walaac ka qaba sida ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxayna sheegeen in tan aysan ahayn doorasho lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ayay waxay ugu baaqeen in la iska qabto guddiyada doorashooyinka iyo dadka doorashada wada si dalka loo gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo si nabada ku dhacda. Si kastaba haatee, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee xilligani socota ayaa ah midda ugu boobka badan leh, iyadoo xildhibaano iyo siyaasiyiin badan laga soo eriyey deegaanadooda, islamarkaana ergooyinkooda qaarna la xiray, qaarna loo diiday inay warbaahinta la hadlaan si loo boobo kuraasta ay xilligaasi iyagu u doodayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hore waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto sidii dalkan ay doorasho uga dhici lahayd, islamarkaana ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay. Beesha caalamka oo iyaduna ku baaqday in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid dhexdhexaada, islamarkaana loo wada siman yahay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Live Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.